Kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana ay weheliyeen labada gudoomiye ku-xigeen, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga oo ay mudanayaasha golaha horkeentay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Arrimaha Gudaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Cabdiqani Geele, ayaa mudanayaasha baarlamaanka u akhriyey warbixin ku saabsan waxyaabaha guddigu ka soo qabtay hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga.
Arrinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo doorka ay ka qaadanayaan diiwaangelinta xaaladaha madaniga ah waxaa qeexaya qodobka 17aad farqadiisa saddexaad c oo sheegaya in diiwaanhayayaasha dowladaha hoose bixinayaan shahaadooyinka, caddaymaha ama waraaqaha aqoonsiga ee xogaha laga diiwaangeliyey xaaladaha kala ah dhalashada, dhimashada, guurka, furiinka, ilmo korsashada iyo diiwaanka qoyska. Dowladaha hoose ayaa bixinaya meel kastoo ay joogaan, ama state ha ahaato ama gobolka Banaadir ha ahaato.
Intaasi kadib, mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ayaa gudagalay akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka, kaas oo guddigu ay turxaan bixin kusoo sameeyeen. Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee baarlamaanka dalka ayaana cod aqlibiyeedle ku ansixiyey hindisa sharciyeedka.
27 codaysay, wax diiday ma jiro. Waxaan filayaa anaa ku jira halkan oon codaynaynin wey. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, ansax buu inoo yahay.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, ayaa golaha uga mahad celiyay ansixinta hindisa sharciyeedka daddhigista iyo xaaladaha madaniga.
Waxaa guddoonka iyo sanatarada Aqalka Sare uga mahad celinayaa ansixinta sharcigan daddhigista iyo tirakoobka xaaladaha madaniga. Mudane guddoomiye iyo xubnaha Aqalka Sare, ansixinta uu aqalku ansixiyey sharcigan waxay muujinaysaa sida inoogu wada go'an tahay in dib loo yagleelo adeeg ka mid ah adeegyada ugu muhiimsan dowladnimada, kaasoo ah adeegga daddhigista, maadaama uu saameyn ku leeyahay dhinacyada kala duwan ee nolol maalmeedka muwaadinka, sida waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, helidda aqoonsiyada qaran iyo macaamilada kale ee asaasiga ah. Waxaa intaas dheer in ansixinta sharcigan uu naga xalinayo xaalado adag oo aan mar waliba la soo gudboonaada muwaadinka Soomaaliyeed markuu la macaamilayo dunida kale.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo soo xiray kulanka, ayaa sheegay muhiim ay tahay in goluhu meel mariyo dhammaan shuruucda hortaalla ka hor xiritaanka kalfadhiga.
Horta guddigan arrimaha guduhu way shaqeeyaan, yani guddiyadeenna wuxuu ka mid yahay guddiga si joogtaa u shaqeeya. Aad bay u mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa kale aan rabnaa inaynu imaanshaha hadda kadib, muddo yar baa hartay kalfadhigani inuu xirmo, intaa uu xiran yahay, inta aan la xirin inaynu shuruuc dhowra oo inoo taalla inaynu meel marino oo aynu iska gudbinno. Waxaan idinka codsanayaa in qof waliba si gaara isu xil saaro oo waajibka saaran ee uu dhaartay uu fuliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.